Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxaa lagu wadaa in uu kulamo kala duwan uu la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxyaabaha ugu badan uu madaxweynuhu uu kala hadli doonana waxa ay tahay sidii loo sii xoojin lahaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka shacabka reer Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale tan iyo doorashadiisii labaad kadib waxay markaasi noqonaysaa safarkii ugu horreeyay uu ku tago magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana sidoo kaleeto soconaya abaabulka iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo ay si wadajir uga wada qaybgeli doonaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka ah ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay safarka nabadda iyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka, kaasoo deegaano kala duwan uu horey markaasi ugu maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh safarada waxa uu horey ugu maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Xanan Buure, halkaasoo booqday saldhig ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaca kale uu tagay Gudin Labe oo iyadana markaasi ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda. Inkastoo socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay Puntland ay si weyn u dhaliishay, islamarkaana ay tilmaamtay in safarkiisa magaalada Gaalkacyo uu yahay mid lagu hurinayo colaad, islamarkaana lagu kala geynayo shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan shacabka waqooyiga iyo sidoo kaleeto koonfurta ku kala sugan, sida markaasi Puntland ay sheegtay. Puntland waxa ay tilmaamtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Gaalkacyo ay tahay colaad laga hurinayo magaaladaasi, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo midnimada iyo xasiloonida ay dadka deegaanka ay ku jireen 10kii sano ugu dambeeyey. Gaalkacyo waxay horey u ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ay colaadaha ugu badan ay ka dhacaan iyo sidoo kaleeto dagaalada la xiriira qabaa'ilka, laakiin ugu dambeyntii labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa iyagu heshiiska madambeysa waxay ka gaareen arrintan. Waxaa la dhisay ciidamo isku dhafa, kuwaasoo si wadajir ugu wada shaqeynaya midnimada, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada dadka deegaanka. Haddaba kulamada la qorsheynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.